Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha sharafta leh, kusoo dhowaada shirkadda iibka guryaha iyo dhulka. Maanta waxaynu haynaa hal baloog oo laga iibinayo 8 balood. Meeshani waa laf weeyi, waa xeedho, waa Shifo, dhakhtarkii Shifo waqooyigiisa insha Allah. Waddada 200na kama foga, xoogaa bay noo jirtaa insha Allah. Baloog waa kan, wuuna seesan yahay insha Allahu tacaala. Seeskiisu waa kan, 8 xabaa laga iibin doonaa. Laydhka wakaa aad arkaysaan. Haddaan idiin soo dhaweeyo laambadaa ifaysa halkaa waad arki doontaan insha Allah. Haddaan weliba soo yar dhaweeyo gurigaa aad arkaysa, meesha laydhku wuu gaadhay, wakaa xadhiggii laydhku halkaa maraya insha Allah, halkaasuu marayaa. Waddada 200na halkaasay nooga soo muuqataa, taaggeega caddaa wakaa waddadii 200 wataa caddaankii waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada macaamiil sharafta le idil ahaantiinba. Baloog waa kan, waa 8 xabo oo 10 xabo oo seesan, 8 bir baa la iibin doonaa. Calaa balood waa 12,000. Baloodhku sharci iyo seesba wuu leeyahay. Waa kan, waad arkaysaan insha Allahu tacaala. Eeriyada waa la degan yahay, waa la degan yahay eeriyada. Halkaa waad arkaysaa, waad arkaysaa laydhku waa kaa halkaasaa u maraya insha Allah. Guryuhu waa kaas, waad arkaysaa, waa la degan yahay si fiican waad arkaysaa. Baloogu waa kan, haddaan idiin soo dhaweeyo waa la degan yahay saan horeba idinku sheegay. Markaad meesha xoogaa dad aada u badan ma degana, laakiin waa la degan yahay. Halkaasay guryuhu aada ugu jiraan, weliba dhinaca halkaasay aada ugu jiraan guryuhu. Soo dhaweeyo, waa kaa halkaasay ugu jiraan insha Allahu tacaala. Waa wakaa baloog, wakaa guryuhu ay ka dhisan yihiin. Gurigaas waa guri cusub hadda socda dhismihiisu, waa guriga quruxda badan la weeyey. Dhakhtarka Shifo halkaasuu naga xigaa, Shifo halkaasuu naga xigaa, gurigaasaa ayaa naga qarinaya insha Allahu tacaala. Shifo halkaasuu naga xigaa insha Allah. Balooguna waa kan, waan la iibinaya insha Allahu tacaala. Wuuna seesan yahay, sharci iyo seesba wuu leeyahay, sharcigii u dambeeyey wuu weliba insha Allahu tacaala leeyahay. Meeshu waa meel lafa, weliba waa meel aad u jaanisa weeye, aad u jaanisa. 12-ka waxbaa laidinka dayn doonaa. Baloodhadu dhex iyo kaarakoonnaba way iskugu jiraan. Inaad ka faa'iidaysataan aad baan u rajeynaya insha Allahu tacaala. Baloog waa kan, uu seesan yahay, waa kaa halkaasuu kasoo laabmi doonaa, saasuu laabmaya insha Allahu tacaala. Wuu seesan yahay baloogu, waana lafta aad arkaysaan insha Allahu tacaala. Sida fiican quruxda badan la idii daawadsiinayo lafta weeye. Seesku waa halkaasuu ka baxaya insha Allahu tacaala. Raalli ahaada insha Allah, waqtigaan duubayana waa waqti cadeedu casarliiq la yidhaahdo. Baloog waa kan, halkanuu ka gooldayn doonaa. Laydhka waan idii sheegay, gurigaasoo laydhku haddii la xidhaa ku jira si fiican. Soo dhawaada insha idil ahaantiinba, fursaddan ha laga faa'iidaysto. Calaa balood 12,000 oo keliya laga bilaabay, jaanis weeye insha Allahu tacaala. Halkaana iskuul baa ka dhisan, waa kaa iskuulkii iyo masaajidkii. Masaajidkiina waa kaa minaaradiisa aad arki doontaan. Iskuulkiina waa kaa adii ku hayo oo keliyata. Waana jaanis meeshan insha Allahu tacaala, waana fursad qaali oo aad iyo aad u dahabiya. Waa meel lafa, waa meesha inta badan dadkuna ay jecel yihiin inay iibsadaan. Laydhkiina wuu soo gaadhay, ha laga faa'iidaysto jaaniskan. Gurigaa jingada casla ayuu ku jiraa laydhku, wakaa waa gurigaa, gurigaas ku jira. Hal baloog ba naga xiga laydhkii. Baloogana waa kan, saas ayuu seesan yahay, wakaa maasha Allah. Guryahaasna way ka wada dhisan yihiin insha Allahu tacaala. Soo dhawaada baad leeyidiin ahaantiinba. Meeshu waa laf, wataa seeski waa kan idiin sheegayo, waana laf meeshu aadna u adag waka, waana meelaha aadka loo jecel yahay. Lafta aad bay dadku u jecel yihiin insha Allahu tacaala, lafta aad bay dadku u jecel yihiin. Seesku wakaa, wakaa seesku insha Allahu tacaala. Halkanuu baloogu ka gooladayn doonaa, geftinkan ayuu baloogu ka gooladayn doonaa insha Allahu tacaala. Markaa wakaa ilaa halkaa waa isaga baloogu, ilaa halkaa waa isaga, sidaasuu usoo laabaya insha Allahu tacaala. Wakaa gifdinkii maadaama aan taaganahay waad arki doontaan. Gurigan baa inaga xiga laydhkii, wakaa laydhku iftiimayo saan ii sheegay, xaadhkii laydhku halkaasay marayaan. Idil ahaantiina soo dhawaada baad leeyahay insha Allahu tacaala. Waad soo dhaweynayaa. Meeshuna waa meesha aada u fiican lafta ah, ha laga faa'iidaysto, waa fursad aada u qaaliyo dahabiya. Waddada 200na waa aniga idiin tilmaamay, xaggaasay naga qabanaysaa bari, dhinacaa bari bay naga qabanaysaa. Xeedha ayaynu joognaa. Magaaladii waa tan, haddaan idiin soo dhaweeyo waa tan magaaladii, waa tan waladeeg, wataa magaaladii si fiican haddaan idinku hayo, wataa intan yar godka yar baynu ku jirnaa.
Waa meesha aad arkaysaan ee sida quruxda badanna weeyaan. Wataa si fiican magaaladii 200na halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa insha Allahu tacaala. Marka cadeedu casarliiq bay noqotay, ha laga faa'iidaysto. Macaamiil sharafta leh, waxaan ka codsanayaa muuqaalku markuu idin soo gaadho inaad share-ta, subscribe-ta insha Allah qaybta YouTube-ka channelka ku leenahay insha Allahu tacaala iyo weliba Facebookaba aad la wadaagtaan asxaabta aada u baahan. Baloogan 8 baloodh baa la iibinayaa oo dhexya kaarakoornaba iskugu jiraan insha Allah. Ha laga faa'iidaysto jaaniskan, waa fursad dahabiyo aad iyo aada u qaaliya. Waan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Sharcigiina wuu leeyahay insha Allah, shaqsigii lahaa sharciga ku qornaabaa idinka iibinaya. Ka faa'iidaysta meeshaa lafta ee aadka u quruxda badan la weeyaan. Waa dhulka hadda insha Allahu tacaala xoogaana diradiisa doontona si fiicanna kugu kori doona insha Allah. Hadda haddaad u baahanta inaad iska degi doonto, soo dhawaada baad leeyahay macaamiil sharaftada dhahaantiinba.